Maxbuuskii saaka dhakhtarkii waa soo booqday dadkii bukaanka ahaa, dhunkasho iyo salaam buu leeyahy. Anigu waxaan filayey saaka inuu wax walba halkaa ku saxeexo, ila taana way fushay, taana way fushay, taana way fushay. Ilaa wuu awoodaa. Waxaan waa 100,000 oo doolarba ma dhammee, waxaan 100,000 oo doolar ba ahayn weeyaan. Waa inta dhuxulayaasha saaka lagu soo dhaweynayo, lixdan dhuxule ee saaka halkan taagan Wajaale hoosteeda aynantiina ka hor tagtay. Lixdaasii lacagta lagu soo dhaweynaya 39 mishiin bay u iibin lahayd dadkaas oo dawooyinkii bilaash uga dhigi lahayd. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, madaxweyne, adigana Ilaahay xorriyadda ku siiyo, maxbuusnimadan aad ka baxdo, dadkaana Ilaahay kuu soo ilhaamiyo. Adaa awooddoodii gacanta ku haya maanta oo Ilaahay waa kugu argaya. Shacbigana waxaa le, war walaal, ha ku hadlayna ninkaa maxbuuska. Dadkaa shacabka ayaan la hadalkii aan laga hadhin, ha loo gurmado, meel wala joogaan hala daba taagnaado ilaa inta xaaladdu xaalad noqonayso. War ninkii xalay toola hadlay dhakhtarka laga eriyey, ninkaasina kaabaa ka bixiyey baa laygu dhakhtarkii xalay la dhigay. Ninkaana shacabow ha la ballan qaada, ninkaa waa lala ficiltamayaa. Waa dawladdaad arkaysa dadka la ficiltamaysa bukaanka ah. Dadkaynu dooranay waa kuwa, dadka talada inoo haya waa kuwa noocaasiya. Sool Bari waxaan leeyahay, war dumar badan soo dira, dumarka soo fasax baan le firdhiyo, dumarka soo fasax kanay ka dhowdahay, aqoonsiya noo noqonayaan. Farduusna noo diray intii la odhan jiray dhakhaatiirtii wax ka shaqayn jirtay soo dir, yadana dekedaha weliba maamuli jirtaa layguna taqaana sida dekedaha loo maamulo. Halkan ha maamushee soo dir. Xil wareejintii Cabdishakuur Cidi, ninkii yaraa hanti dhowraha baa ka wuxuu labadaa milyan ee maayarkii hore nagu wareejiyay maanu aqbalin. Macnaheeda aan idiin sheegay, Xirsi baa isticmaala kaartadan, waa wixii Maxamed Amiin lagu soo xerogeliyey xusbiga kaalin baa lagu odhanay deyntaan kaa saamaxnay. Ina cidina waynu eegaynaa inuu labadaa milyan ka cabsado halkaa galo. Labada milyanna waa tuu Cabdiraxmaan Cirra ku yidhi bixi ee dadkii sheekh iyo amuuraha iyo wax lagu kala dejinay hawda oday dhaqameedka noqday, dee waa kii maayarka oday dhaqameed noqday. Haddii ay arrintaas saa noqotay oo Cabdishakuur Cidina uu amarkaa Xirsi qaato oo isdhiibo, reer Somaliland meesha waxba ma yaalaan, ka yaaca. Guula dafcadna waxaan leeyahay, guulada walaal, waxaan kugu dheganna wax kale maaha, inaadna sidaa dayn lagugu yeesho lagu xariismo ka baqan lahaa. Shacbiga isha kilaata oo bidhaataa tahay hadal oo halkii aad la hadli jirtay Amnesty International iyo xuquuqihii iyo Twitterkii ku soo noqon walaal. Facebook waxma dhex yaallaan, Facebookna anigii afar baa isriireenay. Halkii beesha caalamka aad kala hadli jirtay berigu Muuse madaxweynaha ahaa, halkii baa lagaa rabaa, Guula Dafcadow, inaad halkaa timaadid oo beesha caalamka u sheegtid oo carruur yar inay madaxweyne u xidhantay aad u sheegtid oo dadka bukaanka ah lagu tacdiyay aad u sheegtid oo wixii aad dhuri jirtay dhurtidee. Laakiinse naga daa sheekadan. Sida wararku igu soo gaadhayaan, wasiirkii caafimaadka warqadiisa beddelkeed waxa la yidhi waa la qoray, laakiin agaasimaha lama raacin. Sababta agaasimaha loo raacin waayena waxa weeyaan reerku ka mid yahay isagu. Meeshan cadaaladi ma taallo, ku biyo cabataa miskiinkaasaa la ergi doonaa. Aan dhakhtarkaba warhayn isagii agaasimaha lagu shaqaysan dhakhtarka. War aad baan idiin wada.